Ciidamada daraawiishta, militariga, booliiska, naasluubta, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaan yacni loo muujinayaa garab istaag ka yimid golaha wasiirada ee South West. Waxaan leenahay waxaad tihiin dad soo majeystayaal ah. In muddo ayaa u dulqaadanayseen dulmiga lagu hayo dadkiina, oo waxaan ognahay ilaa iyo 18 sano inuusan ka bilow degmada Afgooye ilaa iyo ma aragtay iyo Baay iyo Bakool ilaa Gedo inaysan wax baabuur ee mare aysan jirin, dadkii oo qaar ka mida go'doon ku jireen. Intaas dulmiga laidiin geystay inaa ka dhiidhidaan, aa ka dhiidhideen, waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annagana waxaan taagannahay garabkiina haddaan nahay bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloon garab istaag iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kasta ay dhufays kaga jiraan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, garabkiinaan taagannahay. Arrintaana waxa waaye bilow waaye, waa la isku noqon doonaa. Golaha wasiirada ee federaalka, xildhibaanada federaalka, fari kama qodno. Qof walba waxaa loo baahan yahay contributionkiisa arrimaha bulshada, dhammaan dowladda wejiyadeeda kala duwan, dadka South West meel kasta ay joogaan, ganacsatada, qurba joogta. Waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina soo garab istaaga. Waxaa kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan annaga nahay dad dadka aan dulminin oo diinta Ilaahayna aaminsan, jecel dariskoodana inay wanaajiyaan, daacadna ah. Ilaahay ayaa idinla jiro, daacadnimadiina ayaa mar walbana guul idiin horseedayso. Waa garab istaaganahay madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka South West. Mar walba waxaan idinkugu soo celcelinayaa inaa guulaysataan dhammaan geeshka Soomaaliyeed.
Markii ugu horreysay ma noqon doonto, insha Allah, garab istaagga wasiirada Koonfur Galbeed. Waa markii ugu horreysay, waana sii wadi doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaa markhaati ka ah wareejintan maanta sahaydan aan wareejinayno qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, la taliyayaashii madaxweynaha iyo wasiir heer federaal ah ahna xildhibaan deegaanka ka soo jeedo, Wasiir Zuhuur Xaaji Culusow oo ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo ayadana garab istaageeda muujisay oo kasoo muuqatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan adduunyada u sheegaynaa, Koonfur Galbeed way tagtay, way tallaabsatay. Waa u jeedaanoo sadar muuqda su-aalkan inay tidhaahdaa Soomaalida. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha daraawiishta, guulihii taariikhiga ahaa ay kasoo hoohiyeen dagaalkii. Marka hore waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyadeeyo geesiyaashii shuhadaada ahaa oo ku shahiiday dagaalkaas. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, annagii ehelkoodii iyo qaraabadoodiiba samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Kuwa jiidda hore ee dagaalka ku jirana waxaan u sheegayaa inay dowladooda oo hoggaanku u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hoggaanku u yahay inay garab taagan tahay, hiil iyo hoonna garab ay u yihiin. Maanta anigoo ka mas-uula golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ahna wasiirka wasaaradda haweenka, waxaan meeshaan ku diyaarinay agab kala duwan ama sahay kala duwan. Sahaydaasoo ay ka mid tahay buskudkii saliidda ahaa oo haddii 3 bilood uu yaallo xitaa aan isbedelayn, lambar 1. Laba, waxaan diyaarinay timirtii qalalnayd. Waxaan diyaarinoo kale kalluunkii oo asliga ahaayoo weliba oomaar ah. Waxaan diyaarinay bacyihii ciidankeenna ay ka geli lahaayeen roobka, maadaama uu aan ognahay inuu ku dulda'ayo roob. Waxaan diyaarinay sijaayadihii. Waxaan diyaarinay tag aweygii ay ku cabbi lahaayeen biyaha ama shaaha. Marka waxaan rabnaa inaan oon idiin sheegayaa inaan ciidanka Koonfur Galbeed oo guulaha taariikhiga ahaa soo hohiyey inaan mar walba garab taagannahay haddaan nahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Runtii guulle oo mayb waaye maarna shaqada lama filaanka eh oo dowladda Koonfur Galbeed mayb waa maarna hiigsisha ihi waana mayb waaye maarna ka guulaysatay. Eediyeedan ka gowaabiyayaan, aan ka dhiirigeliyaan, waana taageeraan. May baabalanaa Meelaha ku wadoy, khaasatan deegaanadii shalay laka dagaalamay, deegaanadii unan dhalanay, an nasab sheegadaani, mayb waa maana waalidiintan, walaaladaana, ilmadeertaana, tolkaana laka dhibaateeyaayey, laka bahdilaayey oo laka sumcad dareeyayu. Waluna ogolna mae, wal raalli ka nagdaanuna mae. Mayb waa maarna, mayb waa ballanaa walayo e wal oo mayb waa leebaahanyi mae. Dadkan oo mayb waa maarna waaba bari iribadhiida ini oo mayb waa maarna yoona la dila, yoona dadilaan anteegan shabaab e. Ilaahay hanuuniyalana deegaankaas meel una nasab sheegadaaniyo wal una ogolaado doonona mae, wal una weelo doonona mae. Ini oo mayb waayo maarna lan welba dhiigshay mayb waayo maarna banaanka dhakado uso oo mayb waayo maarna xaqshay ka teeganya waana weydiya ka dhamado naftiiska waaye wal mayb waayo maarna diinta Ilaahay banaayasuu. Maamulka Koonfur Galbeed eed eedaya mayb maarna anka dhiirigeliyaan, anka bogaadiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Eedyada mahadsantaa ka lahaa, eedyada mahadsantaa ka lahaa, eedyada mahadsantaa ka lahaa. Hal wadoy, hal lama jibaaroy, waana mayb waa maarna shaqada difaaca qarankana hal ku shaqeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Duyow, madaxa hay'adda Mercy Corps, shirkadda BECO iyo bulshada reer Barwaaqo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, geeg may farxadnin ah in mashruucii oo koronteynta Barwaaqo oo muddo 6 bilood ah dareeri, maalinta Khamiistaha ayti madaxweynaha maybo ninka daha furi meele madaxtooyada. Geeg maybo maamulka gobolka degmada maybo si official maybo daha furahayaan meel maybo koronto la geliyey ngadaha furahayaan. Waa arag maybo eedlanka faraxo. Siisa ogtiin, Barwaaqo 7 sano ka hor meel may duure oo banaange oo lan degnaan hayti. Geekin maybo dad ilaa maybo 20 dhowr kun qof maybo ku nool ya maybo nagati. Meel dunu surugna meel kaaba sanata jart in ya maybo ka yarta ka ya may jiritaanshi waa wal sanad keer waay. Mar ma dareemase xawliga maybo magaalada Baydhabo ka dareerta ya maybo dareemas in may magaalada maybo sii fidahayd, markaas maybo fidahayd. Arrinta may marka may qayb ka tahay arrimaha maybo xalka waara iyo maybo dadka maybo barakac oo maybo ka barakac magaalada Baydhabo iyo maybo yo on helan maybo dhulna helan, guryo maybo helan, biyina helan, caafimaadna helan, dhulyo maybo leeyna helan, koronto maybo aftiin hamiinka aftiin maybo iyo helan maybo muhiim ah. Taa darteed marka dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka maybo gobol degmay ka dadaalnay in maybo deegaanka maadaama la degaamay maybo si faylan qorsheey may ka dadaalnay maybo in maybo koronto dadka maybo langeliy. Geekor maybo solar isticmaal, solar maybo 6 bilood ama hal san baa damaay, laakiin geek may la sheenay koronto maybo fiin abada maybo ya maybo la sheenay. Taas marka maybo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo dadka maybo socodka magaalada maybo ya qiibin maybo kajiisaas iyo nolol maybo qofkaas maybo dukaanshi maybo ganacsan. Koronto may dab dareertay ilaa iyo 150 qoys maybo lansuubi ganacsi yar yar laga abuur maybo ya maybo ya dab dareertay. Saad marka maybo arag maybo eedlanka farax waaye. Mayse gaaranka mahadnagay hay'adda Mercy Corps ya maybo mahadnagay oo programka maybo nay kala shaqeeytay muddo ilaa iyo 6 bilood maybo laha dhaafi. Waagii hore maybo dadka maybo oo nayla rii maybo ya kamid hayti ilaa geek maybo tim surunta. May kale se gaaranka mahadnagay dowladda maybo Ingiriiska oo may raayos hay'adda maybo ya beesa maybo dhiibti maybo se gaaranka mahadnagaana BECO iyo hay'adda ayo maybo ya maybo aan mahadnagaan, maadaama may raayos waqti iyo waqti maybo BECO lanka baahanay oo ya maybo kasuubadi maybo korontadan. Saa darteed marka may la faday walaan marka baalooyinka tusurun kulli maybo wal bulsho Barwaaqo leeyin waaye in may la faday ilaalatan oo fiirsatan walaay maybo ka taxdirtan ya la faday lanka dhibaatayow, lanka maybo baala maybo basada fadow, lanka may raayos dhibanjeesida fadow in maybo isan may la faday BECO sheegdan un hanin sheegdan maybo ya maybo lan baahanyi. Marka insha Allah masin ka dadaalanaha dowladda may raayos intalay ma shalay maybo meelan yaasin dajiidi, hadda maybo koronto sin sheenti ilaa isin kanagdaasan may raayos maybo ahlu beledka oo rasmi ah oo kamaara maybo ku tiirsan may hay'adaha bini'aadamka kamaara isin kanagdaasan sin garab surmaan, sin garab dareer insha Allah. War maybo intalay maybo oo maybo kanag insha Allah maybo walantalay wal marka intalay maybo ka eg managdaayan. Shalay maybo meelan dhulal sinsi waysan deji, ceelal sin ceela maybo la siin qodi, biil sinsi, Caafimaad la sinsi geeg may bo koronto la sinshaani bar may bo laamigaas hawada ilaa tasheenan hoo bila er barda may raayso guryaha may bo sare la sin dhise maalinta da may bo ingis may bo nafti ilaa isin ka kaaftontan in hayad may bo isin tirsanaata may bo insha Allah may bo sin garab sugnaadan. Dowladda Ingiriiska mayka mahadnagaanahe may bo beesiya biidi dhaqaalaha biidi waa dhaqaala sax ee may bo meel sax ee may bo gali waaye oo may bo meelinka baana may bo ligeli waaye. Haddana insha Allah may ku codsan may bo in dadkan bulshada may bo lan kordhi mashaariic oo may bo koronto kale may bo IDPs kulli may bo in insha Allah la deers may bo insha Allah ya insha Allah ku codsadaan. Marka insha Allah ma siin kala darmaanahe walaa may bo isin le ilaalada isin le may bo isin letin may bo hoola isin letin iyo boos isin letin may bo yelimidayin ingis may bo ilaalatan may bo yelan baahanyi hobu noon insha Ilaahay may bo nafsani kasab roogna insha Allah may soo baanahay war Allah wala tasiirada adeeg be waysin soo biyo bilaan insha Allah iidan maasantin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Bilaal, iyo weliba uuse tacsiinka seeday ehelada saraakiishii shahiidi weerarkii kooxda Al-Shabaab laka baabi'iyey. Wasiirkii weliba usla kulmay ehelada saraakiilan, welibana uuse saraakiilin shahiidi usilhaan ku tuugay intii oo markaas Jannatul Firdowso ku waraabi. Welibana saas oo kale sheegay wasiirka intii saraakiilin iyo shahiidan dalsho xilliyo markaas difaacayan dadka iyo weliba deegaanka.